Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo xilligani doonaya inay qaadaan tallaabo militari oo ku saabsan dhanka SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay Somaliland iyo Puntland inay Somaliland ku biirayaan hadday mid ku biirayaan. Hadalkaasi muxuu ulajeedku la leeyay? Maxay tahay se maxay tahay guuxa xooggan uu ka dhex dhaliyay SSC Khaatumo? Somaliland oo xaqiijisay baabiinta ciidamada madaniga, guud ahaanna sheegtay inay meesha ka saartay xoogagii ay lahaayeen dadka shacabka ay hubaysnaa. Qofkii qof qorish sitay iyo sidoo kale hubna ay dardaaran gaara u jeediyeen. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligani helaya kaalmadii hubkii ugu tirada badnaa ee saanad militari oo kasoo degtay magaalada Berbera. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligani wadahadal la geliyay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo oo xilligani dhankeeda guud ahaanba arrintan u diyaargarowday, sidoo kalena shuruudo adag ku xidhay oo ay ka mid ahaayeen baabiinta ciidamada madaniga. Somaliland miyay fulisay shuruudihii SSC Khaatumo wadahadalka ay ku xidhay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maalintii lasoo dhaafay guud ahaanba baabiintii qaramaynta ciidamada madaniga G36 iyo sidoo kale SSB oo jiray tan iyo 2023-kii. Muddo 3 sano ama 2 sano iyo dheeraad oo 3 sano ku dhow, ugu dambeyntii dowladda Somaliland ee cusub waxay ku guulaysatay shacabka inay hubka ka dhigto, hubkan uu gacanta u galo ciidamada militariga oo keliya. Waxaanay sheegtay xukuumaddu xilligan ciidamada militariga Somaliland inay ku filan yihiin difaaca dalka, dadka deegaanka, islamarkaasna aan looga baahnayn dadka shacabka ay xilligan inay hubka sitaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ku jiray tartankii doorashada uu kula jiray xisbiyadii kala duwanaa ee Somaliland ayuu ballan qaaday inuu baabiin doono ciidamada madaniga. Inta badan ballanqaadadu ballan qaaday wuu oofiyey. Madanigana ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay in la furfuro, islamarkaasna hubka ay ku wareejiyaan ciidamada Jamhuuriyadda. Xogaga madaniga ayaa loo qaadi doonaa dafcadaha tababarka, islamarkaasna waxay soo qaadan doonaan qawaaniinta iyo sharciga ciidamada militariga Somaliland, waxaana lagu soo celin doonaa furmahooda markay muddo kadib soo dhammaystaan tababarkaasi. Waxay noqon doonaan askar xuquuq iyo sidoo kale leh gudno iyo sidoo kale mushaaharaadka ay qaataan ciidamada militariga Somaliland. Waxaanay noqon doonaan dafcado ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo tababarkooda ay soo qaataan kaga garab dagaalami doona kuna milmi doona ciidamada Somaliland. Gaadiidkii hubkana waxaa lagu wareejin doonaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taasi oo u habeyn doonta una qaybin doonta qaab hufan ciidamada Jamhuuriyadda. Ciidankan markay soo baxaan waxaa lagu wareejin doonaa hub iyo saanad cusub, taasi ay la tegi doonaan furimaha hore, waxaanay hortaagnaan doonaan markastaba cadowga iyo sidoo kale ciddii ay la dagaalamayeen oo halkaasi ay kula dagaalami doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gogol nabadeed u dhigay kooxaha xilliga nabadiidka ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Togdheer qeybo ka tirsanba, kuwaasi uu sheegay in ay wadahadalkani bilaa shuruudda ah soo galaan. Balse kooxahani tan iyo hadda waxay ka dhega adeegayaan, sidoo kalena diidaya inay Somaliland wadahadal la galaan, waxaanay door bideen gamaska dhiigga le iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Somaliland dhankeeda inay nabad haari u tahay, islamarkaasna ay doonayso mar walba inay nabadi halkaasi ka dhacdo, waanwaani wadahadal lagu soo afjaro waxyaabaha ka dhexeeya labada dhinac. Balse waxaad moodaa maleeshiyada SSC Khaatumo inay ku faanayso xilliga inay sii wado dagaalka iyo sidoo kale geerida iyo sidoo kale gumaadka labada dhinac dhex maraya. Waxaad moodaa xilligan inay iyagu moodayaanba inay danta ugu jirto halkaasi, ulajeedka ugu weyna ay tahay madaxda iyo sidoo kale saraakiisha maleeshiyaadkani inay gunno iyo sidoo kale lacag ka qaataan qurba joogta. Haddii wadahadal meesha yimaadana, guud ahaanba way ku mushahar beeli doonaan oo ma jirto wax gunno ah iyo sidoo kale wax alaaliya wax alaaliya waxay heli doonaan oo dhaqaale ah, maadaama aanay jirin maamulkan gacan kurimiska ahi. Tan iyo hadda wuxuu leeyahay oo dhaqaala ma laha ila dhaqaalo lagu kafayn karo mushaaraadka ciidanka iyo hay-adaha kale. Ma jirto kab dhaqaalay ka helaan beesha caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waa mid diiday maamulnimadooda una soo daysa wakhtiyada qaar lacaga aada u kooban, kuwaasi oo aan ku fillayn baahiyahooda, walow ay u qaybsadaan reerreer lacagaha xitaa soo gaadha. Tan iyo hadda waxay ku dhisan yihiin kab yar oo uga yimaada dhanka qurba joogta, bilaha qaarna laga goosto, taasi ku kaliiftay inay Somaliland weerar ku soo qaadaan, islamarkaasna ay sheegaan lacagtii laga goostay in loo soo daayo oo iyagu ay dagaal ku jiraan, dadna soo qabqabteen. Dumarka iyo carruurta jooga qurbaha ayaa lagaga soo furtaa guntigooda.
Daawade, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo isla isagu xilligani safar ku marayay dhankaasi gobolka Saaxil ayaa qorsheeyey dhagax dhigidda dhismayaal cusub ee riboorada iyo sidoo kale kaabayaasha dalka guud ahaanba kor loo qaadayo. Awdal waxaa la furi doonaa Boorama eerboorkeedii weyne ee ku yaalay, lana casriyeyn doona, loona dhisi doonaa qaab nashqad qurux badan leh. Togdheer magaalada Burco xaruntooda waxaa la dhisi doonaa eerboorkeedii, islamarkaasna laga dhigi doonaa eerboor aada u shidan. Berberana waxaa la furayaa eerboorka ku yaala, kaasi oo eerboor caalami oo dowladda Imaaraadku ay maalgelisay. Waxaa guud ahaanba xilligan dalka la furaya ilaha dhaqaale isu socodka gaadiidka hawada iyo sidoo kale eerboorka magaalada Hargeysa caasimada loo cusboonaysiin doono, jidad cusub oo la dhigi doono meelaha qaar iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha kor loo qaadi doono, hoos u dhigidda lacagta doolarka iyo kobcinta shilinka Somaliland oo xilligan la doonaya iyada qudheeda in dib loo celiyo. Daawade, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanku xilligan waxay qorshaysay guud ahaanba aqoonsigii Somaliland, waxaanay doonaysaa Somaliland inay qaadato shuruudaha adaga dowladda Maraykanka hordhigto, walow aqalka Koongareesku tan iyo hadda aanu go'aamin go'aankii ugu dambeeyey ee aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland. Ayaa haddana waxaad moodaa tan iyo hadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku tallaabsanayso horumarro kala duwan, sidoo kalena ay la yeelanayso cilaaqaad dalalka caalamka. In Somaliland il gaara lagu eego ayaa waxa aada u soo jiidatay doorashadii hufneyd ee ka dhacday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay gudaha Somaliland, taasi oo aada u soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Dhanka kale, markaa la eego sanadii lasoo dhaafay iyo sanadkan gudaheedaba, waxaa jira Somaliland inay ku dhaqaaqday ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qayb galay shirkii madaxda caalamka, halkaasi uu ka jeediyey khudbad taariikhi oo soo jiidatay madax fara badan oo halkaasi ku sugnayd oo aan ogeynba Somaliland halka ay dhacdo iyo sidoo kale mandaqada khariirad ahaan iyo sidoo kale juqraafi ahaan istaraatiijiga ah ay ku taallo, taasi oo ay dad badan ku baraarugeen ama wadamo badan oo beesha caalamka ahi. Xilligana lagu jira tartan sidii dal waliba u maalgashan lahaa jumhuuriyaddan 34 jirsatay ee tan iyo hadda beesha caalamka aqoonsiga ka la dhacdana mandaqada istaraatiijiga ah ee xilligani ay u indhaha hanqalka u taagayaan dad fara badan ama dalal fara badan oo ka tirsan caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa halkaasi ka sheegay inay Somaliland dhacdo xeebaha badda cas, ay leedahay dekada Berbera, dekada caalami oo la maalgashan kara ah, eerboorro waaweyn oo dhul ay macdani ku duugan tahay, shidaal in laga soo saaro sidoo kale u baahan maalgashigaasna cid kastoo ku samaynaya ay soo dhaweynayaan, macdanaha buuraha ceegaagta sidoo kale cid kastoo jafaysa ay soo dhoweyn doonaan. Dhanka kalena cid kastoo ogol maalgashi iyo sidoo kale horumarin iyo wada shaqayn ay keeni doonaan, balse ay codsanayaan in Somaliland laga dhigo mid ka mid ah qaramada caalamka iyo sidoo kale bariga Afrika. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegi. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Mar kaste halkan waxaanu kula wadaagnaa xogo iyo warar sugan, kuwaasi oo aanu kasoo naqlino meelaha ugu dhow ee laga heli karo xoga xaqiiqada. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaaladda weyn ee Dahabshiil ama Blucom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.